Iyadoo la shaaciyey jadwalka doorasho ee guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, ayaa shacabka ku nool magaalada waxa ay soo dhaweeyeen in doorashada maamulka Hirshabelle wakhtigeeda ay ku dhacdo, waxayna xildhibaanadu ay ka codsadeen in ay Hirshabelle u dooraan shakhsiyaad samata bixin kara.
Horta mid hambalyaan leenahay, maadaama baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle la soo dhisay, hambalyaanu leenahay. Waxaan leeyahay iyaga marka Hirshabeelle waxaa laga keenay meel dhib badan. Arrinkiinu xil baan soo doonanay oo xilkii waan helay uu noqonin. Waxaa la rabaa dadkaa iyo dalkaa inaad samata bixisaan. Taa iyagaan farayaa. Ha noqonina xildhibaanada horeeto waxyaala ay ku caanbaxaan oo aad loogu xaman jiray ayaa jira. Anigu ma ahi mucaarad, waayo hantiilayaasha Hirshabeellaan ka mid ahay, dadka Hirshabeelle wakhtiga badan ku soo bixiyey oo Hirshabeelle oon jirin soo doonay. Anigu Hirshabeelle shaqo uma soo doonan, laakiin iyadaan soo doonay, wayna dhalatay markii labaad. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddigii farsamada ee soo dhisay dowlad baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan kaloon hambalyaynayaa odayaashii.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalka waxaa ka socda doorasho oo Hirshabeelle ah. Waxaa la dhaariyey mase waxaa la magacaabay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qabaqaabo badan aadoo socdo doorashada. Waxaa socdo doorasho guddoonka baarlamaanka kii koowaad iyo kii labaad. Diyaargarowga magaalada waxaa ka socda aad. Doorasho xur iyo xalaal ah ayaa dhicayso, waan dhacday, waan dhici doontaa insha Allah. Waqtigii guddoonka baarlamaanka waqtigeeda ku dhacaysaa Hirshabeelle. Waqtigii loo idmay oo ahaa inay guddoonka baarlamaanka lagu doorto waa ku dhacaysaa, waqtigeeda ku dhacaysaa insha Allah.
4ta Nofembar ee fowda inagu soo haysa ayaa la filayaa magaalada Jowhar inay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.